السلام عليكم، تفضل شيخ.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بعد. Ilaah mahadsan. Maanta waxaa gacantayda midig ila joogo sheekheena, saaxiibkii qaaliga, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Suufi oo magaalada Birmingham nagu soo booqday.
الله يبارك فيك.
Sheekh, soo dhawow. Bal arrinta dhacdayna og tahay iyo wixii aad ka dhihi lahayd, insha Allah.
الله يبارك فيك شيخ أحمد، الله ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wacaza wajalla hanaga dhiga kuwii mar walba khayrka ku kulmo. Sheekh Axmed, saa la socotid, imtixaan baa ka dhacay Soomaaliya, especially Muqdisho, maalintii dhaweyto oo Sabtida ahayd. Aad iyo aad baan uga murugoonnay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto.
Allahumma amiin.
Ilaahay inta dhaawaca Ilaahay ha shaafiyo.
Allahumma Amiin ya Rabb.
Intii hantideeda meeshaa ku beeshay Ilaahay wax ka fiican uu khayr ugu bedelo. Intii naftooda waayena waxaan u rajaynaa inay kulligood in sha Allahu tacaala jannaatu naciim ay ku jiraan biidni illahi alkariim.
Allahumma amiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaalida Ilaahay ha murugada iyo kurbada iyo walwalka Ilaahay uu ka qaado ya rab alcaalamiin, Qalbigeedana Ilaahay u mideeyo.
Allahumma amiin. Allahumma
Sheekh Axmed, saa sheegtay, dadka Soomaalida maasha Allah markay dhibaata dhacdo way isku gurmadaan, way isxiriiriyaan, way isjeclaadaan.
Nacam, sax.
Wallahi taasaa ka fiican. Ilaahay taas ha ka dhigta tii weligeed aan saan ku ahaan lahayn, Sheekh Axmedow.
Maasha Allah, ummad midaysan.
Ummad midaysan aan ku noqon lahayn. Walaalayaal, wallahi horta waxna anfacaya male fi hadihi dunya, hadihi alxayaati addunya. Sheekh Axmed, adiga iyo walaalaha daawanaya, Allah idin barakeeye. Hadihi alxayaati addunya keliya waxa uu qofka ku liibaanaya waxaa weeye cilaaqa inuu Ilahay la leeyahay subxaanahu wa tacala wacaza wajal. Wuxuu la leeyahay cilaaqa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Wallahi akhi Axmed, inaynana anfacayn hogaamiye kooxeed ama mataqaanaa qabyaalaystinimo ama inayna anfacayn, waxna anfacaya male. Soomaalinimada inay qof walba wax walba kala weyn tahay bacd Allahi tabaaraka wa tacaala wa bacd alislaam.
Xubba wadanka waa lagu yidhi hadda Nabiga ka waranku Maka ka soo baxay
Xub wadanka iimaantay kama tahay sheekh. Allahu akbar, nacam, saxiix. Yani lawlaa ana ahlaki akhrajuunii buu yidhi ma kharajtu.
Allahu akbar.
Macnaha waxaa weeye ehelkaaga haddayn isoo dhibi lahayn anu kama soo baxayn buu yidhi nabiga sal slam Maka. Calaa ayati xaal, Sheekh Axmed, ummadaas barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacala dhibka Allah ka dulqaado.
Nacam ustaadi. Ilaahu aamiin, allahuma aamiin.
Ilaahay cadowgeeda ama qofka ku farxo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dulqaado.
Allahu akbar.
Sheekh Axmed, xataa waan yaabaa dadka qaar baa yani laya arrintaas dhacday dhahayo macnaha kada kada maaragtay qalbigooda wax kale u bedelayo.
Dhinac kale u bedel, qabiil iyo
Akhi, wallahi ma fiicna.
Ka waran kuwa afka iyo media, Facebook qaar baa dagaal ka wada, dagaal afka ka wada.
Akhi, ma fiicna, wallahi ma fiicna. Sheekh Axmed, walaalka waa laga naxaa. Akhi Axmed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla maalinta yowma alqiyaama qofka mu'minka, akhi, qabriga marka la geliyo, Qabriga marka la geliyo waxaa weeye wallahi inuuna ku anfacayn qabiilkaaga, ina adeerkaa una ku anfacayn.
Sheekh.
Ilahay maalinta yowma alqiyaama muxuu yidhi? Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Wallahi Sheekh Axmed, markuu qabriga qofka insaanka galo, laa qabiil aanu ku anfacayn walaa nin aanu ku anfacayn. Mataqaanaa kaalaha qabriga waxaa lagu weydiinaya: man rabbuka?
Keligaana galaya.
Maa diinu? Keliga aana galaya, waa lagu wareysanaya, wallahi waa lagaa soo tagaya meesha cidlada ah, keligaa lagaga soo tagay adoo qaawan. Sheekh Axmed, Shanqartooda aa maqlaysid markaas socdaan.
Weliba shanqartooda maqlaysid.
Idan Sheekh Axmedow, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajal ummadaas, sheekha, waa inay midowdo, calaa qalbi rajulin waaxid ahaato.
Subxaan Allah.
Dhaawaca walaalkaa soo gaaro xuma waa inay ku dhibto, sheekh, waa inay qalbiga kaa taabato, waa inaad la murugootid, waa inaad la gubatid arrintaas. Idan waxa ku dhacay ummadeena gaaray maalinta Sabtida dhibaato weyn bay ahayd. Ilahay waxaan ka rajaynaa dhibaatadii ugu dambeysay Ilahay inuu ka dhigo.
Ilaahu aamiin.
Ilahay ummadaas u badbaadiyo.
Aamiin ya
Ilahay anaga naga dhiga kuwii sharafteeda iyo ummadda Soomaalida kor u qaadi lahaa. Sheekh Axmedow, hadda ka hor
Nacam sheekh.
Niman baa, niman Turkiga ah, dadkan Turkida horta Ilahay khayr ha siiyo.
Aamiin, weliba si gaar ugu mahadnaqay.
Haa, aad baan ugu mahadnaqaya. Waa dadkii keliya oo usoo gurmaday iyaga iyo walaalaheen reer Jabuuti kadalik. Waan arkaya miidiyaha, jazaahum Allahu khayra.
Saxiix.
Ilahay subxaana watacala iyo wixii ummadda u gurmanayso iyo wixii hadda mataqaana dhaqaale ku bixinaysa iyo dadka hadda wax siin doono iyo dadka hadda wax iskugu geyn doono, keliya ummadaas inay mataqaana wixii la ururinayay yaana laga faa'iidaysanay hal meel oo siday culimmada noo sheegeen hal meel oo la ogyahay la geeyo si aan looga faa'iidaysan jaaniskaas. Akhi alkariim Sheekh Axmed, marka walaalaha Turkiga jazaahum Allahu khayran, waa dadkii ugu horreeyay usoo gurmaday, jazaahum Allahu khayran.
Weliba wasiirka caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka kadalik.
Dareemi kartaa,
Nacam, waa u yimaaday. Marka Ilahi subxaana wa tacaala mataqaana Ilahay ha u abaalmariyo.
Ilaahu amiin.
Walaalaheen way dhab ah.
Dhab Maanta dareemaysaa.
Qofka walaalkaa ma aragti kaa naxo oo mataqaana dareemaysid waa wax dhab ah. Iyagana jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: man laa yashkur innaas, xataa qofka gaalka hadduu axsaan kuu sameeyo waa inaad tiraahda thank you. Ha, nabiga sal slam wuxuu yidhi: man laa yashkur innaas, qofkaana dadka u mahadnaqin dadkuu yidhi mugta qofkii axsaan kuu sameeyo.
Ma dhihin man laa yashkur muslim, ma Subxaanaka
Ha, ma dhihin man laa yashkur muslim, ma dhihin. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah, Ilahay ma shukrinayo.
ya Allah, Allah.
Xadiidkan saxiix Abi Daawuud ku jiray. Marka akhi alkariim, jazaahum Allahu khayran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ilaahay Soomaalidan dhibka Allah ka dulqaado.
Amiin ya
Ilaahay wixii dhib ku wado oo dhibkooda iyo inay mataqaana ummadaas baaba'do iyo inay ummadaas magac yeelan weyso, Ilaahay ha ka dulqaado.
Ilaahu aamiin.
Qalbigoodana Allah isku keena, diintana kulligeen Allah na jeclaysiiyo.
Sheekh Cabdisalaanow, ka waran hadda waxaa iska badatay Lifeka intii lasoo fadhiisto inuu qofkii asagoo qabiil ama wax ka dhex guuxayaan uu afka iska furto, wuxuu doono iska dhaho.
Diintana Allah na jeclaysiiyo. Khatar wey sheekh arrintaas. Ilaahay ma jecla.
Wuxuu doono iska dhaho.
Ilaahay ma jecla sheekh, qowlka kaa soo baxo waa lagugu xisaabinaya. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiib. Qofka mu'minka hadalka intuuna ka soo bixin waa inuu hadalkiisa miisaaman yahay.
Subxaan Allah.
Ha, laba malag baa inta jooga sheekh maalinta yowm alqiyaama. Rubama wuxuu nabi sal yatakalamu alkalim yatakalamu bilkalima laa yulqi laha baalan, asagoonan kelmadaas dhehayn meeshaasi gaaraysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala u qor yahwi biha fi jahannam, jahannam ku tagay. Kelmad aa qof ku dhibtay ama ummad aa ku dhibtay ama qabiil aa ku dhibtay ama qof aa wax ka sheysay, waa lagu dulqa waa yani kelmadaas meel weyn bay ku geynaysaa. Marka kalaamkeena inaan ka fiirsano sheekh.
Hadda waxaa dhici karto Wixii dhacay hadda inuu qof laga yaabo inuu maaragtay asagoo laga yaabo inuu wax ka soo horjeedo ama dowlad mucaarad ku ah ama qolo mucaarad ku ah inuu si Qalad uga dhaco.
aad iyo aad sheekh. Aad iyo aad sheekh, aad iyo aad sheekh. Marka akhiya, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ummadaha ka dulqaado.
Ya Rab.
Ilaahay ummadaas wixii gaaray oo dhibaato ah Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay kuwii mataqaanaa khayrka daa'iman ummadda u shaqeeya Allah naga dhigo. Quluubta Soomaalida kulligood Allah mideeya ya rab alcaalamiin.
Allahuma aamin. Sheekh xogeer bal maaragtay codkaa aad u jecel Sheekh Cabdisalaam xogeer noo akhri.
Ilaahay subxaana Baarak Allah Insha Allah.
Dee ehel quraan waa kasoo jeedaa.
Ilaahu naga dhig, Ilaahu naga dhig sheekh, Allah idin barakeeyo, Ilaahay ka dulqaado insha Allah. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا.